Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ciidamo ka amar qaata agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo weerar ku qaaday gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Muxuu yahay ujeedka weerarkan? Khasaare miyaase ka dhashay? Xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin haynaa xogo iyo faahfaahino kasoo baxaya mid ka mid ah ergadii Dhuusamareeb kusoo dooratay Mahad Salaad oo maanta Muqdisho lagu dilay. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo madaxa isku geliya ra-iisul wasaare Rooble iyo mid ka mid ah barfasoorada caanka ka ah gudaha Soomaaliya. Barfasoorkan oo hadda madaxweyne Xasan ka dalbanaya inuu furo dacwad uu ka gudbinayo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa, waan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta laga horjeediyey warbixin ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil iyo wareysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shaaca ka qaaday arrimaha xasaasiga ee muhiimka ah xilligan dowladiisu ay hiigsanayso. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida wararka ina soo gaaraya ay sheegayaan, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa waxaa barqanimadii maanta la sheegay in lagu weeraray gudaha magaalada. Amar uu bixiyey agaasimaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in lagu beegsaday gudoomiye Baashe, iyadoo xilligaas la doonayay in lagu soo qaado baabuur, waa in laga soo qaado baabuur NISA ay leedahay ee isaga uu isticmaalo. Ciidamo ka tirsan NISA ayaa weeraray ilaalada gudoomiye Baashe, iyaga oo markaasi doonaya inay awood uga qaadaan gaadiid ay iska leedahay hay-adda NISA, balse uu ka dhaga furaystay inuu soo wareejiyo. Mahad Salaad, agaasimaha NISA, ayaa amray, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, saraakiisha sirdoonka inay kasoo qaadaan cid weliba oo haysata baabuur NISA ay leedahay oo magaalada ay ku marto. Amarkan ayaa noqonaya kii labaad ee uu bixinayo Mahad Salaad inta uu xilka hayo, taas oo la leeyahay awood cusub ee uu la soo baxay iyo dib u habeen lagu sameynaya hay-addaas ayay qeyb ka tahay. Ma jiro war ka soo baxay taliska NISA iyo gudoomiye Baashe oo ku aadan wixii maanta ka dhacay Muqdisho iyo gaadiidka la sheegay in NISA ay leedahay ee gudoomiyaha maxkamadda sare dalka uu haysto. Waxaa jira gaadiid badan oo hay-adda NISA ay leedahay oo ay shakhsiyaad gaar ah ku dhex isticmaalaan gudaha caasimadda. Faahfaahinno dheeraada waxaa laga helayaa dil saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona dilkan ay geysteen dabley hubeysan oo watay baastoolado. Sida wararka aanu helnay ay sheegayaan, dilka waxa uu si gaara uga dhacay xaafadda Daalo ee degmada Howlwadaag. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Warsame Ismaaciil, waxaana uu ka mid ahaa, sida xogaha soo baxay ay tilmaamayaan, ergadii soo dooratay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo dhowaan isagu loo magacaabay taliyaha NISA. Dad goobjoogayaal oo ku sugan xaafadda Daalo ayaa waxa ay sheegeen in marxuumka la toogtay aroortii hore ee saaka xilli uu kasoo baxay hoygiisa oo halkaasi aan ka fogeen, waxaana socday ama u socday goobtiisa shaqada. Rasaasta ayaa waxay ka haleeshay qeybaha sare ee jirka, taasoo sababtay in isla goobtaba uu ku geeriyoodo. Ehelka marxuumka waxay sheegeen in uu maalmihii lasoo dhaafay uu la kulmayey hanjabaadi uga imaanaya kooxa taleefano kasoo wacaya, iyadoo uu ka mid ahaa sidoo kale mas-uuliyiinta ugu waaweyn ama mas-uuliyiinta iyagu xarumo ganacsi ku leh magaalada Muqdisho, gaar ahaana mas-uuliyiinta ugu sareeya ee xarunta ganacsiga lagu magacaabo Som Oil oo xarunteeda ugu weyn ay ku taal nawaaxiga isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi loo geystay marxuumkaasi saaka. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah agaasimaha fulinta ee Machadka Daraasaadka Istaraatiijiyadda ee Geeska Afrika ayaa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu furo baaritaan ku saabsan afduubkiisii sanadkii hore loo geystay. Cabdiwahaab ayaa sheegay in walaac uu ku abuuray waraysi uu Fahad Yaasiin kaga hadlayay afduubkiisa. Waraysigaas Fahad waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu ka dambeeyey afduubka. Fahad Yaasiin ayaa maalin ka hor sheegay inuu hayo macluumaadyo badan oo ku saabsan afduubkaasi, isagoona tilmaamay inuu diyaar u yahay in uu dhibanaha la wadaago afduubkiisa iyo qorshihii laga lahaa. Brofesor Cabdiwahaab waxa uu sheegay inuu ka walwalsan yahay inuusan weli garanayn in naftiisa ay khatar ku jirtay in kale, waxaase uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble lagula xisaabtamo afduubka loo geystay brofesorka.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Sweden in ay ka qayb qaadato raadinta cadaaladeeda, iyada oo la tixgelinayo in kiiskan uu quseeyo mid ka mid ah muwaadiniinteeda, ayuu yiri Professor Cabdiwahaab. Waxa uu Kenya iyana ugu baaqay inay sugto ammaanka isaga iyo qoyskiisaba, maadaama sida uu sheegay uu dareemayo cabsi aada u weyn. Kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo lagu soo hadal qaaday markii ay halkaasi khudbadaha ka jeedinayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Waxyaabaha lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa arrinta la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo mar kale isagu dhowaan cirka isku shareeray kadib wareysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin dhowaan. Arrintan oo aan qeyb ka ahayn ajandaha kulanka maanta ayaa waxaa golaha dhexgeeyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagu ka hor hadlayay baarlamaanka Soomaaliya. Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada beesha ay kasoo jeeda Ikraan ayaa dalbaday in la magacaabo guddi soo baara kiiskaasi si ay cadaalad u hesho sargaalad Ikraan Tahliil. Waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeedino, ayuu yiri, annagoo ah xildhibaano Soomaaliyeed, in kiiska Ikraan Tahliil loo xil saaro guddi baarlamaani ah oo arrintaas isku soo dabirda oo cadaaladda horgeeya, sida Daahir Amiin Jeesow uu xildhibaanada hortooda ka yiri. Xildhibaankan ayaa ka dhawaajiyey in kiiska Ikraan uu noqday mid isagu la isku tuurtuuray, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la sameeyo baaritaan madax bannaan. Intaas kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo hadal ka qaatay ayaa sheegay in ay tixgelin doonaan codsiga Jeesow, islamarkaana ay guddi u saari doonaan kiiskaasi. Guddoomiyaha ayaa shaaca sidoo kale ka qaaday in baarlamaanka uu si gaar ah uga hadli doono kiiskan si ay cadaalad u helaan qoyska Ikraan oo muddo iyagu cadaalad raadinayay. Ikraan Tahliil oo maqan muddo sanad iyo dheeraad ah waxaa horey NISA ay u shaacisay in ay u gacan gashay Al-Shabaab kadibna ay dileen, balse waxay wax waliba isbedeleen markii uu arrintaas mar kale ka hadlay taliyihii NISA ee hore Fahad Yaasiin oo jiho kale isagu u leexiyey kiiskaasi. Fahad ayaa wareysigii ugu dambeeyey uu bixiyey waxa uga hadlay arrimo dhowr ah oo uu ku eedeeyey in dilka Ikraan ay ku lug lahaayeen ra-iisul wasaare Roble, Al Cadaala, Mahad Salaad iyo Mahad Karatey oo Al-Shabaab isagu markaasi u qaabilsanaa dilka gabadha. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse arrintan ayaa waxay dhalisay hadalheyn xoogan iyo weliba shaki iyadu ku aadan hadalka kasoo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhab ahaanshiyihiisa. Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday inuu fulin doono heshiiskii 27-kii Mey ee sanadkii hore, kaas oo dhigayay in muddo 2 sano gudahooda ah lagu dhammaystiro dhammaan qorshayaasha dowladda ee hortabinta leh. Madaxweynaha oo xalay kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa sheegay inuusan noqon mid isagu wax waliba kow kasoo bilaaba, islamarkaana uu tixgelin doono waxyaabihii ay ku guuleysatay dowladdii iyo xukuumadihii isaga ka horeeyey. Xasan ayaa sheegay in uu isagu qaban doono doorasho fudud oo aan lagu dhibtoon doonin, islamarkaana uusan waqti badan ummadda Soomaaliyeed ku bixi doonin sida doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay, gaar ahaana doorashadii hadda ugu dambeysay ee loogu magacdaray doorashadii dadbaneed. Wararkiina daawadeen xilligan waa inaga intaa.